Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada, daawadayaal, wixii aan war idka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo mar kale ammaanay Somaliland, xeraalyaha guud ee Somaliland oo dacwad xasaanadda lagaga qaadayo ka gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib, dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay nin dilay 42 haween ah oo xaaskiisa ku jirto, qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya. Qodobada aad warka caalamka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Iiraan oo sheegay hadal ka farxiyey Xamaas, Lionel Messi oo xalay ilmada ceshan kari waayey, macluumaad horleh oo ka soo baxay qofkuu ahaa ninkii toogtay Trump. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan. Ugu horreyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saas aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Mahadsanid. Ergeygii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saxaraha ka hooseeya ee Afrika, Master J Peter Pham, ayaa guddida doorashooyinka Somaliland ku ammaanay jadwalka habraaca doorashada ee ay soo saareen, kaasoo si faahfaahsan u sharaxaya tallaabooyinka isxiixiga ee doorashada ilaa la gaadhayo 13-ka Nofembar oo ah maalinta ugu dambaysa ee ay doorashadu dhacayso. J Peter Pham ayaa sheegay in doorashadani noqonayso tii 10aad ee dadka reer Somaliland u dareeraan ee qof iyo cod ah iyo intii Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay wixii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Geesta kalena, Master J Peter Pham ayaa sheegay in dadka ku hoos nool taliska aan la dooran ee Muqdisho ay sugayaan sanadkii 56aad inay helaan fursad ay ku codayn karaan oo cod iyo qof ah. John Peter Pham ayaa ah aqoon-yahan Maraykan ah iyo qoraal ku takhasus arrimaha xiriirka caalamiga ah, gaar ahaana arrimaha Afrika. Waxaanu ahaa ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u qaabilsanaa gobolka Saxaraha ee Afrika laga soo bilaabo March 2020-kii ilaa dhammaadkii muddaxileedka Donald Trump. Dhinaca kale, xeeryaha guud ee Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka ayaa xeerlaantu ku haysaa dembiyo waaweyn oo lid ku ah qarannimada Somaliland ee uu u dhaartay tan iyo markii doorashadii 2021 ee lagu doortay xildhibaanada golaha wakiilada oo uu ku soo baxay. Xildhibaankani waxa uu faraha kula jiray dembiyo iyo falal ka baxsan anshaxa xildhibaannimada, kuwaas oo u dhaartay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiska xeeryaha guud ee qaranka ayaa ka dalbaday gudda joogtada ah golaha wakiilada Somaliland in goloweynaha aqalka golaha wakiilada gudbiyaan si maamuska xayuubin loogu sameeyo xildhibaankaas qaaday dhabaha didka ku ah qarannimada Somaliland. Xildhibaanka ayaa had iyo jeer waxa uu caado ka dhigtay inuu caayo oo uu la murmo shirguddoonka golaha, isagoo ujeedkiisu yahay inuu qas ka abuuro golaha wakiilada. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa gacanta ku dhigtay nin dilay 42 haween ah oo ay xaaskiisa ku jirto. Booliska Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigtay nin qirtay inuu dilay 42 haween ah oo ay ku jirto xaaskiisu. Eedeysanaha ayaa magaciisa lagu sheegay Colonis Jomaysa Khalaysa oo 33 jir ah. Waxa uu qirtay inuu dilka geystay laga soo bilaabo 2022-kii, isagoo sheegay inuu si gaar ah u bartilmaameysanayay gabdhaha qurxoon. Xadhigga ninkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Jimcihii la helay sagaal meyd ah oo laga helay meel qashinqub ah oo ku taala magaalada Nairobi. Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax ku muujiyeen shacabka reer Kenya. Dhinaca dalka Soomaaliya haddaynu eegnana, qaarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho habeenkii xalay makhaayad ku taala oo lagu daawanayay finalka koobka qaramada Yurub. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaadhi walxaha qaraxa laga soo buuxiyey oo la dhigay bannaanka meherad ku taala Muqdisho. Qaraxa ayaa ku dhacay makhaayadda Top Cafe oo ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, oo ah goob aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Xilliga qaraxu haleelay goobta ganacsiga waxay ahayd goor caweysna oo dhalinyaro badani ay ku sugnaayeen makhaayadda, ayna daawanayeen finalka ciyaarta dhex martay xulalka Ingiriiska iyo Spain. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya holac, uuro iyo qiiq qariyey goobta, iyadoo oo sidoo kale qaybo ka mid ah maqaayaddu soo gaadhay burbur. Goobta wax ka dhaceen ayaa ku taala aag aad loo ilaaliyo oo ku yaalan xarumaha dowladda sida madaxtooyada, baarlamaanka, xarunta hay'adda nabad sugidda iyo huteelo ganacsi. Dhammaan waddooyinka laga soo galo halkaas waxaa ku yaala baro kontarool oo ay ku soo yihiin ciidamada ammaanka ee dowladda. Dhinaca wararka caalamka haddii aynu eegnana, madaxweynaha la doortay ee dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u xaqiijiyey Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee Xamaas, in arrinta Falastiin ay noqon doonto mudnaanta dowladdiisa, sida lagu daabacay shabakadda One TV oo ay dowladdu maamusho. Isagoo oo khadka telefoonka kula xidho Haniya ayaa Pezeshkian waxa uu dhaleeceeyey weerarka ay Israa'iil dhowaan ku qaaday Khan Yunis ee Marinka Gaza. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Pezeshkian uu carabka ku dhuftay in qadiyadda Falastiiniyiintu oo ah arrin muhiim ah caalamka Islaamka ay muhiim gaar ah u leedahay dowladdiisa.
Pezeshkian ayaa sidoo kale wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay Mahdi Almashaad, madaxa golaha sare ee siyaasadda Xuutiyiinta Yemen. Dhinaca Maraykanka haddaynu eegnana, kumuu ahaa shakhsiyadda ninkii toogtay madaxweyne Trump? Weli wax badan kama naqaano ninka toogashada ka dambeeyey, Thomas Matthew Crooks oo 20 jir ah. Crooks oo isla goobta lagu toogtay ayaa caawiyo ka ahaa goob cuntada lagu kariyo meel u dhow magaalada uu ka soo jeedo ee Pennsylvania, halkaas oo uu dugsiga sare kaga baxay sanadkii 2022-kii. Asxaabtiisa iyo macallimiintiisa ayaa ku tilmaamay mid ixtiraam badan oo aamusan, iyadoo la taliyaha iskuulka uu sheegay Reuters inuu weligiis ogaan Crooks inuu yahay mid siyaasadda daneeya. Warbixinta Maraykanka ayaa ku warantay inuu ahaa jamhuuri diiwaan gashan, iyaga oo soo xiganaya diiwaanka codbixiyaasha gobolka. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay inuu $15 ugu deeqay kooxda ololaha xorta ee ActBlue sanadkii 2021-kii. FBI ayaa sheegtay Axaddii in aysan wax ereyo ah ama qoraal hanjabaad ah ka helin baraha bulshada ee Crooks, sidoo kale aysan helin wax taariikh ah oo la xidhiidha arrimaha caafimaadka dhimirka. Waxayse sheegeen in ay rumaysan yihiin in qoriga loo adeegsaday falkan uu si sharciga u iibsaday aabihii. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa ilmada cesho kari waayey habeenkii xalay ahaa. Argentina ayaa qaraacday Colombia, taas oo ka dhigan in markii 16aad ay ku guulaystay Koob America. Ciyaaryahanka Lautaro Martinez ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta goolka guusha ka keenay kadib kubaduu soo baasay ciyaaryahan Giovani Lo Celso. Kabtanka Lionel Messi ayaa ilmeeyey markii la bedelay bartamihii qaybtii labaad kadib markii uu isdhaawacay isaga oo kubadda ku raad joogay, laakiin waxa uu dabaaltegay tartankii saddexaad oo xidhiidh ah waddankiisa finalka yimaado. Messi weligii kuma guulaysan tartan caalami ah ilaa intuu gaadhayay da'da 34 sanno. Haatan wuxuu ku guulaystay 3 sanno gudahood, 2021-kii Copa America iyo 2022-kii oo ku guulaystay koobka qaramada adduunka. Daawadayaasha sharafta iyo karaamada lahu, wixii ay war idinka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino.